Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya al Qudus, oo sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, ahna nooca casriga ah. Warbixin cusub oo arrimaha la xiriirta ayaa sheegaysa in iska caabintu guud ahaan ay soo rideen in ka badan 170 diyaaradahaasi tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kana welwelsan go'aan kale oo lidi ku ah madaxdeeda oo ka soo baxa maxkamadda dembiyada dagaalka ee The Hague, oo baadi goobaysa in loo soo xidho Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, halkaasi oo laga filanayo dagaal foolka fool ah saacadaha soo socda in uu bilowdo, maadaama dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil ay ku sii saqayaan deegaano hor leh. Duqayn ayaa xilligan Israa'iil ay wadaa. Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyay inay qaadeen howlgallo cusub oo duqaymo ah oo ay la beegsadeen magaalada Talaabiib iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Dagaalyahanada reer Yeman ayaa dardar geliyey weerarka ay wadaan, iyagoo shaaciyey in aan la gaarinba weeraradooda oo kow iyo laba aysan ahaynba. Maraykankuna waxa uu qirtay qiimo sare inay u kacayso hubka ay u adeegsanayaan duqimaha Xuutiyiinta, iyadoo aan la gaarin wax natiijo ilaa iyo hadda. Ruushka oo ku dhawaaqay inuu dilay 85 askari iyo saraakiil ajnabi ah kadib weerar lagu qaaday goob shir uga socday oo ku taal gudaha Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 19aad tanii markii dagaalka Israa'iil ay dib u bilowday bartamihii bishii Maaj ee ayna weydaaratay. 19kaas maalmood Israa'iil duqaynta ma aanay kala joojin. Waxaa la duqaynayaa goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, gabaadka ay ka dhiganayaan, suuqyada, guryaha dadka caadiga ah rayidka. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay doonayso inay xoogga saarto in xoogagga iska cabinta Falastiiniinta ay ku qasabto inay soo dhiibaan maxaabiista la haysto. Xalay telefishinka Aljaziira waxaa laga sii daayey warbixin uu soo bandhigay afhayeenka Kataa'ib Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Cubeyda. Wuxuu ku sheegay howlgalkan iminka socda inuu halis gelinayo nolosha maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu hayo Marinka Gaza. Si cad ayuu u qiray haddii hawshaas sii socoto nolosha maxaabiistaas inay khatar gelayso, wuxuuna mas-uuliyadda dusha ka saaray Netanyahu. Laakiin abaanduulahan cusub ee ciidanka Israa'iil, Iyaal Zamiir, ayaa waxaa la sheegaya inuu dejiyey qorshe cusub oo ka duwan qorshihii horey dagaalku u waday abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil ee guuldarrada isku casilay, Herzi Halevi. Ninkan wuxuu leeyahay Marinka Gaza waxaan u kala qaybinayaa afar aag, aagba mar baan qabsanayaa buu ku leeyahay. Laakiin khubarada arrimaha dagaalka oo uu ka mid yahay Faiz Al Duwani waxay leeyihiin dagaalka wuxuu bilaabanayaa saacadaha soo socda, markaas oo luuqluuqyada la isku heli doono Marinka Gaza. Sidoo kale fikirkaas waxaa qaba General Ilyas Hana oo isna ka mid ah khubarada arrimaha dagaalka. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya, gaar ahaan duqeymahan saacadihii lasoo dhaafay bilowday. Waxaa la sheegayaa in duqeymahan ay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu tebinayaa in duqeymahan ay ka socdaan dhanka Rafax, waa koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgallo culus inay ka socdaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa dabaabaadkooda dagaalka waxaa la sheegaya inay kusii siqayaan qaybo badan oo kamid ah Marinka Gaza. Shalay waxay galeen Shujaaciya. Weli waxaa laleeyahay dagaalka xooggiisii toos uma bilaaban. Israa'iil waxa ay duqeynaysaa waa dadka rayidka ah, oo goor dhaweyta warbixin dhanka caafimaadka oo hele ay sheegayso 300 oo haween, iska badaa ragga iyo caruurta iyo dadka kaleba, waayeelka, 300 oo haween ayaa waxaa laleeyahay lixadkoodii oo beelaan, ama lug baa la jaraya, ama laba lugood baa la jaraya, ama gacan baa la jaraya. Sababtan waxay tahay duqeymaha. Duqeymaha qaarkood waxaa laleeyahay waxaa loo adeegsanayaa bambaanooyin iyo hub qofka jirkiisa uu gubanayo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka oo la hadlay warbaahinta. Waa hagaag. Dhinaca kale, Saraya Alqudus, waa garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo bandhigeen goor dhaweyto oo telefishinka Aljaziira laga sii daayay waxay sheegteen.
In ay gacanta ku dhigeen laba ka mid a diyaaradaha droneska ee ciidanka Israa'iil ay isticmaalaan, iyagoo markaana sheegaya in diyaaradahan ay ahaayeen kuwa inta badan loo adeegsado howlaha dhanka sirdoonka. Saraya waxay sheegtay in diyaaradaha noocoodu uu yahay Evo Max, midkoodna waxaa la sheegay in ay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan uguna horumarsan. Waxaana ay sheegeen howlaha dhanka sirdoonka ee ay wadeen diyaaradahan ay ka wadeen dhanka waqooyiga Marinka Qasa markii gacanta lagu dhigayay. Muuqaalka ayay soo bandhigeen iyagoo weliba furfuraya diyaaradihii, waxaana ay sheegeen in marka iyagoo la eegayo khataraha dhanka amniga si taxadar loo furfuray diyaaradahaas. Macnaha xitaa waxaa dhici karta in khiyaara ku jirto diyaaradda ama chip uu ku jiro, waxa la yidhaha chipka oo sheegaya meesha waxaas ay yaalaan, si markaas loo duqaya goobta haddii lala galo god ama meelahaas kale ama xarumaha iska cabinta lala tagay, sida ay leedahay khubarada arrimahan ka faalloonaysa. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa suurtagala kaamiro inay ku xiran yihiin. Marka erey bay meesha ku isticmaaleen warbixintooda, waxay yidhahdeen si taxadar leh oo amni ayaan u furfurnay diyaaradihii. Aan ku soconno warbixintan. Muuqaaladan waxaa leeyahay waa kuwii ugu horreeyey ee ay baahiyaan xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ee diyaaradaha ay soo rideen tan iyo marka dagaalku dib ugu bilowday. Waxaana la sheegayaa 24-ka saac diyaaradaha inay dul heehaabayaan hawada Marinka Gaza, waxaana si joogta ay u fulinayaan baa laleeyahay howlo basaas iyo xitaa in ay fuliyaan dilal khaarijin ah. Xogaga iska cabinta Falastiiniinta waxay sheegeen in 173 diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya ama kuwa sirdoonka iyo kuwa kale howlaha militariga loo isticmaalo la soo riday tan iyo bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo January 2025. Xogtan sidoo kale waxaa la sheegayaa inay muujinayso nuglaanshaha tiknolojiyadda casriga ah ee Israa'iil. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in 75 diyaaradahaasi ka mid ah, iyadoo waxba aysan gaarin xogaga iska cabinta Falastiiniinta ay gacanta ku dhigeen, 37 ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi la burburiyey. 61na waxaa laleeyahay waxaa la soo riday iyagoo waxyeelada qaba, qaarkood waxyeelo qabaan. Waxaana warkan lagu baahiyey ama xaqiijiyey muuqaallo uu soo bandhigay xafiiska xaqiijinta wararka ee Sanad la yiraahdo ee telefishinka Aljaziira. Xogta marka halkaas ayay ka deganaysaa. Waaye macluumaadkaas intaas aynu ku ekaano. Shalay ilaa iyo daraad wararkayga waxaa aada ugu jiray arrinka ku saabsan Netanyahu oo booqanaya waddanka Hungary. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban waa nin lagu yaqaan inuu taageersan yahay Israa'iil, isla markaasna saaxiib dhow wuxuu leeyahay Donald Trump. Maxkamadda ICC iyo qawaaniinteeda ma aqaana ayuu yiri ninkani. Haraatibu ku dhuftay maxkamadda iyo go'aankeediiba. Netanyahu uu marti qaaday casuumaad, 4 maalmood ayuu ku sugnaanaya magaalada la yirahda Budapest. Isla shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu maxkamadda ka baxayo gebigeediba. Laakiin sheekadu intaas kuma ekaan. Maxkamadda ICC war bay soo saartay oo weliba ay leedahay Hungary qaanuun baa qabanaya, qaanuunkaasaa rabna inay hirgeliso. Laakiin sheekada way dhaaftaba. Israa'iil waxay hadda ka cabsanaysaaba mas-uuliyiin hor leh oo Israa'iil ka tirsan in loo jaro waaran lagu soo qabanayo. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mid ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee haatan booqashada ku jooga waddanka Hungary oo sheegaya in Talaabiib ay qiyaasayso in maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalku ay soo saarto go'aamo hor leh oo lagu soo qabanayo mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, iyadoo tanina ay la xiriirto kadib markii maxkamaddu bishii November ee sanadka aynu kasoo gudubnay ay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Mas-uulkan oo magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaaliyaha maxkamadda ICC Karim Khan uu ka fakarayo inuu ku dhawaaqo amaro soo qabasho oo ka dhan ah mas-uuliyiin hor leh oo Israa'iiliyiin ah, ha yeeshee ma uusan cayimin magacyadooda iyo darajadooda. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo aad loo hadalhayo go'aanka Hungary ay ku shaacisay inay ka baxayso maxkamadda ICC xilli Netanyahu uu booqanayo dalkaasi. Mas-uulka Israa'iiliga waxaa intaasi ku daray in dalal kale oo uusan magacaabin ay sheegeen sidoo kale inay ka bixi karaan maxkamadda sida ay samaysay Hungary. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii tegay Hungary isagoo booqasho 4 maalmood halkaasi ku jooga, taas oo lagu soo warramayo inay ku soo aadayso isagoo iska dhagatiraya go'aamada maxkamadda ICC oo horey u soo saartay dembiye la xiriira dagaalada ka socda Marinka Gaza oo isaga gorada loo geliyey. Hungary waxay ku dhawaaqday inay bilaabayso ka bixitaanka maxkamadda. Hungary waxay ka mid ahayd dalalkii aas-aasay maxkamadda ICC, sidaas darteed waxay sharciyan markaasi qaanuunku dhigaya in ay waajib ku tahay inay xiraan Qof kasta oo maxkamaddu ay amarto in lasoo xiro. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban ayaa shaaciyey in Budapest aysan fulin doonin go'aanka maxkamadda, inkastoo marti ay gelisay Netanyahu. Kadib markii Hungary ay ku dhawaaqday go'aankeeda ka bixitaanka maxkamadda, waxaa soo taraya falcelinta iyo dhaliisha arrinkaasi ku aadan, halka maxkamadda ICC ayba sheegtayba in ay Hungary waajib ku tahay inay la shaqayso maxkamadda, gaar ahaan arrinka la xiriira xarigga Netanyahu. ICC ayaa waxay sheegtay in dal haddii uu ka baxo maxkamadda, ka bixitaankaasi uu dhaqan gelayo hal sano kadib marka si rasmiya loogu soo gudbiyo warqadda ka bixitaanka oo si cadna loogu diro xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda marka qaanuun bay isticmaalaysa. Waxay leedahay Hungary 12 bilood waajib waxaa ku ah inay fuliso go'aanka maxkamadda. Meeshaan ciyaar ciyaar ma taalla, ama diid ama ya, laakiin qaanuunka ayaa lagu yuuraraa. Aan ku soconno warbixinta. Maxkamadan ICC ee The Hague fadhigeed uu yahay ma leh booliis iyo ciidamo u fuliya go'aamada ay gaarto, laakiin 124 wadan oo xubno ka ah ayaa sharciyan ay waajib ku tahay in ay fuliyaan go'aamadaasi, sida xarigga Netanyahu iyo Yoav Gallant haddii ay galaan dalalkooda. Isla markaasna maxkamaddu waxay sheegaysaa in ay hor yimaadaan maxkamadda iyagoo ka jawaabaya ama iska difaacaya eedeymaha loo haysto ee ah dambiyo dagaal. Tan iyo markii amarka xarigga uu soo baxay, Netanyahu wuxuu u safray dalka Maraykanka oo keliya, marka laga reebo waddanka Hungary oo haatan uu ku sugan yahay. Maraykanku xubin kama ahan maxkamadda ICC, mana saxiixin. Xeerka Rome ee lagu dhisay maxkamadda dembiyada caalamiga waxaa lagu ansixiyey caasimadda Talyaaniga ee Rooma sanadkii 1998-dii, wuxuuna dhaqan galay sanadkii 2002-dii. Xeerku wuxuu dhigayaa in maxkamaddani ay tahay tii ugu horreysay ee caalami ah oo si joogta awood ugu leh inay la xisaabsanto cid kasta oo xadgudubyo culus oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga ah geysata. Iyadoo arrintu sidaan ay tahay, marka maxkamaddan waxaa leeyahay waa maxkamad loogu talagalay dadka Afrikaanka ah iyo dadka wadamada saboolka kasoo jeeda. Maxay tahay sababtu? Sierra Leone iyo Liberia iyo dagaaladii Ruwanda ka dhacay iyo wadamadaas bay ka adeegatay, Suudaan oo kale. Iyo yaa ka mid dadka la xiray? Charles Taylor, madaxweynihii waddanka Liberia. Sidoo kale dadka Yurub laga xiray waxaa ka mid ah hogaamiyaashii Serbiyiinta Yugoslaafiyadii hore, oo dagaalkii Bosniya iyo dagaalkii Sarajevo iyo xasuuqii loo geystay muslimiintii Bosniya geystay. Waxaa xitaa la yidhahdaa taas waxay ahayd arrin siyaasadeed, bacdamaa Milosevic iyo raggii la xiray badankooda ay ahaayeen dad Serbiyiin ah oo laakiin taageersan dhanka Ruushka. Marka waxaa leeyahay xaggii reer galbeedka maxkamadan waxay ku burburtay oo sharafteedii gebi ahaanba ay ku burburtay arrintan Gaza ku saabsan. Isla markaasna waxayba maradii kaga dhacday arrintan, maxaa yeelay waddan reer Yurub ah oo axdigii maxkamadan lagu dhisay saxiixay kuna jira Midowga Yurub ayaa si cad u diiday arrintaas. Marka dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin Yurub ha dhowtida annaga yaysan nooga sheekaynin maxkamadda dambiyada dagaalka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha iyo waxaas. Waxaa sheekahaas waa soo dhamaatay. Dadkaasaas ku doodaya. HBN waxay soo gudbisaa ra'yada kala duwan ee dadka. Waayahay, macluumaadka intaas aynu ku dhaafno. Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa goordhaweytay war ay soo tuurtay oo ay kasoo xigatay afar ilowareed. Waxaa la sheegayaa Netanyahu in ay suurtagal tahay maalinta Isniinta inuu tago Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Horey shalay waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkeena Netanyahu inuu halkaa booqan doono, waxaana sheegay arrintaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saddex qodob ayaa laga hadli doonaa baa laleeyahay. Waan idiin faahfaahin doonaa barnaamijka wararka maanta ayaan ku faahfaahin doonaa faylasha ama malafka saddexdaasi qodob ee laga hadli doona. Gudaha Israa'iil aynu ku laabano. Telefishinka leera Kanaal 13 ayaa war u tabiyey. Waxaa lagaga hadlay ra'yi ururin dadka Israa'iiliinta laga qaaday oo la xiriirta in xaaladan la xiriirta khilaafyada gudaha Israa'iil ka taagan. 59% dadka Israa'iiliyiinta waxaa laleeyahay waxay kasoo horjeedaan xilka qaadista madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar. Waxayna leeyihiin isaga iyo xeeralyaha guud haweeneyda ah in xilka laga qaado waxay ka macno tahay Netanyahu oo raadinaya arrimo siyaasadeed. Sidoo kale waxaa leeyahay 55.7% Israa'iiliintu waxay leeyihiin waa in doorasho degdega la qabtaa. Haddii Israa'iil doorasho ay ka dhacda saake, Netanyahu waa ku daayay. Marka dadku waxay leeyihin doorashaan rabnaa, laakiin Netanyahu nin doorasho raba ma ahan. Dibogorashu ku jiraa, geed buu xaarxaartay, salku la galay.
Dhinaca kale waxaa laleeyahay 75%, waa 10kii qofba toddoba ka mid ah, waxay aaminsan yihiin in arrimahan ku aadan lacagtan la sheegay Qatar inay ka timid oo xafiiska Netanyahu ay soo gashay lacagtaasi inay tahay arrin siyaasadeed oo ku lug leh baa laleeyahay arrimo siyaasadeed. Waaya, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafino. Wararka Qasa iyo wixii soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Ruushka aynu eegno, halkaasi warar waaweyn ay kasoo baxayaan saacadihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in 85 askari iyo weliba saraakiil ajaanib ah lagu dilay weerar gantaal oo si saxa loogu beegsaday goob uu shir uga socday madaxda ciidamada Ukraine iyo tababarayaal ajnabi ah oo la sheegaya duqayntaas inay ka dhacday magaalada Kryvyi ee koonfurta bari ee waddankaasi Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay islamarkaasina ku soo bandhigtay fariin ay ku baahisay barta Telegramka, ku dhowaad 20 gaari oo ciidan ayaa sidoo kale lagu burburiyey goobtaasi kadib markii lagu dhuftay gantaal sax ah oo wata madaxa waxyaabaha qarxa oo awood leh, kaasi oo lagu bartilmaamaystay goob ay ku kulmayeen saraakiisha ciidamada Ukraine iyo tababarayaal reer galbeed ah gudaha maqaayad ku taal magaalada Kryvyi. Ma jirto cid caddayn karta sheegashada Ruushka, laakiin mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay leeyihiin gantaalkan waxaa lagu beegsaday xaafad dad rayida ay degan yihiin, waxaana uu sababay dhimashada 16 qof oo lix caruur ay ka mid tahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa daboolka ka qaaday in weerarka gantaal ee Ruushka uu ku beegsaday goob dad rayida ay ku nool yihiin oo ku taal magaalada Kryvyi. Zelenski ayaa fariin uu ku qoray barta Telegramka wuxuu yidhi: "Hal sabab ayaa jirta oo keenaysa tan in lasii wado, taasna," wuxuu yidhi, "waa Ruushka oo aan doonayn xabad joojin. Adduunyada way aragtaa," buu yidhi, "arrinkaa. Gantaal kasta iyo diyaarad kasta oo daroon ah oo ay soo ridaan Ruushku waxay calaamad u tahay in Ruushku dagaal oo keliya uu doonayo." Taliyaha maamulka militariga ee deegaanka Ukraine Oleksandr Vilkul ayaa isna Telegramka ku qoray in gantaalkan lagu burburiyey goobtaasi uu ahaa gantaalada nooca loo yaqaana Iskander, waxaana uu sheegay in sidoo kale garaashyo gawaar ay ku jirta halkaasi ay ku gubatay. Magaaladan ayaa lagu soo warramay inay tahay magaalada ku dhashay madaxweynaha Ukraine, waxayna ku taalla gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha wadanka Ukraine, waxaana qiyaastii 60 kilomitir ay u jirtaa goobaha dagaalku ay ka socdaan ee furimaha hore. Magaaladan ayaa dhowr jeer waxay la kulantay gantaallo kala duwan oo lagu qaaday weerar Ruushka uu geystay. Arbacadii halkaasi afar qof ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay. Waayahay, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo hadal kul jeediyey, isla markaasna sheegaya in ay hadda ay howlgallada iyo weerarada ay wadaanba ay yihiin kuwo markaasi hadda iyo kow bilaabanaya, xilli Maraykanku leeyahay 3 toddobaad oo weeraro aynu wadnay weli Xuutiyiinta awooddeeda waa dhisan tahay. Macluumaadkaas iyo qodobo kale iyo weerarada ugu dambeeyey Xuuti ay qaadeen, gaar ahaan magaalada Talaabiib iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ay beegsadeen, iyo Xuutiyiinta oo leeyahay way dardargeliyeen weeraradii. Intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba dhanka Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaya, Xuutiga Donald Trump wuxuu yidhi waa burburinayaa Xuutiga, meel baan kaga soo harayaa buu yidhi. Laakiin Maraykankii qayladu hadda kasoo yeeraysa, waxay ku leeyihiin 3 toddobaad baan duqaynaynaa Yaman iyo Xuutiga, laakiin weli awooddeeda waa jirtaa. Laakiin waxaaba ka sii daranba warbixin telefishinka CNN uu tabiyey oo sheegaysa khubaro Maraykana oo leh hubkan aan ku duqaynayna Yaman natiijo fiicanna ka gaari mayno, hubkan waxaan uga baahannahay haddii Shiinaha la dagaalano, badda Basifiga ayaan uga baahannahay bay leeyihiin. Shiinaha waxaa laga yaabaa inuu weeraro Taiwan, Maraykankana Taiwan xabadka u garaaca inuu difaaci doono, laakiin lama oga mowqifka Donald Trump. Waa madaxdii hore ee Maraykanka. Xuutiinta marka waxaa leeyahay weerarkoodii waa dardargeliyeen. Sheeko kaloo marka waxaa jirta hadda aad u socota oo laga yaaba Maraykanka inuu dhiiqa lagu halagalo. Xalay Donald Trump barihiisa bulshada wuxuu ku soo bandhigay muuqaal gudaha waddanka Yaman dad meel ku shiraya oo meel goobaabina ku shiraya bab lagu dhuftay. Trump marka wuxuu ku leeyahay meeshaas Xuutiyiin weerar diyaarinaya ayaan weerar.
Laakiin gudaha waddanka Yaman sheeko ka duwan baa arrinta kasoo yeeraysa. Waxaa leeyahay dadkan waxay ahaayeen dad rayida, isla markaasna ciidda u dabaaldegayay, munaasabadda ciidda. Weli waxaa leeyahay waxay ka mid tahay munaasabado dhaqameed ay leeyihiin Xuutiyiinta, qabaa'ilka reer Yaman ayaa ula jeedaa, oo marka ciidda ay jirto halka intay iskugu yimaadaan ku dabaaldega. Arrintan marka waa war cusub. Muuqaalka xalay ayuu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka, isaga wuxuu ku andacoonaya in Xuutiyiinta halkaas ay bamba ku dhufteen. Laakiin warkanba hadda suuqa wareegaya, warbaahinta ku jira, baraha bulshada ku jira, Xuutiyiinta ay soo bandhigayaan oo leeyihiin dadkan waxay ahaayeen dad rayida. Annaga waxay leeyihiin haddii ciidan ay tahay ayadoo dagaal lagu jiro oo la isduqaynayo, intaan oo ciidana dadka qiyaastooda waa ilaa 70, 80, 100 qof. Muuqaalka inoo tusi karno sababta meesha balaaya ka dhacday, bam baa lagu dhuftay. Marka waxay ku leeyihiin annaga ciidankeenna bannaanka maba ana keeneenba meel saas loo duqaynayo. Marka baaritaan baa dabcan la samayn doonaa, waa la arki doonaa. Maraykanku hadda ka hor Ciraaqna dhiiqu ku galay, Afghanistan uu ku galay, Soomaaliya uu ku galay, meelo badan oo dagaalo uu ku galay ayuu dhiiqa ku galay, gaar ahaan dad rayid oo la laayay. Marka warbixintan ishaynu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha, laakiin aynu eegna markan warbixinada la xiriira weerarada ugu dambeeya Xuutiga ay qaadeen. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ay shaaciyeen in ciidamadu ay beegsadeen bartilmaameed militari oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya diyaaradda nooca daroonka ah, gaar ahaan magaalada Talaabiib oo ku taal bartamaha Israa'iil. Islamarkaasna waxay sheegeen sidoo kale inay soo rideen diyaarad kale oo nooca sahanka Maraykanka u adeegsada, iyagoo adeegsanaya gantaal gudaha Yemen lagu farsameeyey. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa isna war uu sii daayay waxa uu sheegay in nidaamka difaaca Israa'iil ay soo rideen diyaarad daroon ah oo lagu tilmaamay inay ahayd mid cadow oo ka timid aagga Yemen, isla markaasna lagu soo riday agagaarka magaalada Eilat ama Umurashrash ee Badda Cas, kuna dhow aagga Caraba. Afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay beegsadeen sidoo kale markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS Harry Truman, kaas oo ku suganaa Badda Cas, waxaana uu sheegay in tani ay ahayd markii labaad muddo 24 saac oo dagaal toosa ay la galaan ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka. Laba duqeyn oo kale ayay sheegeen inay ku qaadeen gudaha waddanka Yemen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegtay in duqeymaha lagu qaaday aagga Kahlaan ee bariga magaalada Sacda ee waqooyiga galbeed ee waddankaasi Yemen. Saacadihii lasoo dhaafay, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa khudbad telefishinka uu ka sii daayay waxa uu ku sheegay in howlgallada lagu beegsanayo maraakiibta badda ee Maraykanku ay si taxadar leh u socdaan, isla markaasna waxtar ay leeyihiin. Wuxuu intaasi ku daray khudbadan muuqaalka oo laga sii daayay telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta in markabka dagaalka ee USS Harry Truman si joogta uga baxsanayo waddanka Yemen, uuna ku dhuumanayo meelo ka fog Badda Cas, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Wuxuuna sheegay in kooxdu ay ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo dhanka badda ah. Cabdimaalig Alxuuti hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu yidhi: cadowga Maraykanka wuxuu ku tiirsan yahay korarka weeraradiisa gardarrada ee ka dhanka ah Yemen, isagoo adeegsanaya diyaaradaha dhuumaaleysiga ee wax duqeeya oo qaarkood ay ka soo kacayaan saldhigyo kale oo aan ahayn markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Truman. Hogaamiyaha Xuutiyiintu ma aanu sheegin dalalka ama meelaha kale ay ka soo kaceen diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka geysanaya wadanka Yemen. Wuxuu xusay in duqeymaha Maraykanku ay mararka qaarkood gaarayaan in ka badan 90 maalintiiba, isagoo carabka ku dhuftay: Washington waxay gelaysaa dembi weyn oo ay ka gelayso dadka reer Yemen, waxayna ku jirtaa, buu yidhi, xaalad gardarra ah, iyadoo aan haysan wax qaanuun ama dukumiinti rasmi ah oo ay ku aadan weeraradan ay wado. Waa Maraykanka, dowladda Maraykanka. Isagoo hadalkiisii ambaqaadiya, hogaamiyaha Xuutiyiintu wuxuu yidhi: gardarrada Maraykanku waa mid xun oo sii ballaaranaysa, isla markaasna xambaarsan falal dembiyo, waxaana lagu beegsanayaa goobaha rayidka. Ha yeeshee weli ma aysan gaarin biri ujeedkoodii oo ay ku sheegeen in madaxda Yemen ay ka takhalusayaan. Alxuuti wuxuu khudbadiisa sidoo kale ku yidhi: dagaalku wuxuu inaga dhexeeya cadowga Israa'iil, waxaana si buuxda u caddaynaynaa mowqifkeenna oo ay ku jirto taageerada militari ee shacabka Falastiin. Hadalkiisa isagoo sii ambaqaadaya wuxuu yidhi mar kale: howlgallada ka dhanka cadowga Israa'iil way sii socon doonaan, waxaana gebi ahaanba istaagay maraakiibtii ka gooshi jirtay Badda Cas, Baabalmandab, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta.
Ugu dambeyntii wuxuu adkeeyey in weerarada Maraykanku aysan awoodin in ay joojiyaan howlgallada militari ay ku taageerayaan shacabka Falastiin. Waxaa kaloo uu tilmaamay in sidoo kale aysan suurtogelin in ay siiyaan ilaalin amni gaadiidka badda ee Israa'iil ee mari lahaa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Dhinaca kale, warbixin laga sii daayay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa laga soo xigtay khubaro Maraykan ah oo iyo saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in qarashka ku baxaya howlgalka militari ee Maraykanku ka wada Yeman uu ku dhow yahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka 3 toddobaad oo keliya, inkastoo saameyn aysan yeelan baa layidhi duqiimahaasi oo ay xadidan tahay saameynta arrinkaasi ay yeelatay. Ilawareed waxay sheegayaan in markaa duqiimaha cirka ee bilowday 15-kii bishii January, waa sanadkii 2024, in lagu adeegsaday gantaalo nooca cruise-ka ah iyo weliba gantaalo kale ee lagu hago nidaamka GPS-ka. Warbixinta CNN waxay sheegaysaa in Maraykanku ay qireen in kooxda Xuutiyiinta weli ay leedahay awood aan qarsoonayn, islamarkaasna sidoo kale ay ilaashadaan ama ay qarsadaan agabkooda military, iyagoo la geliyaa layidhi godadka kuna kaysanaya dhulka hoostiisa, sida marar badan ay sameeyaan. Waxaana lagu soo warramayaa in ay jirto guul laga gaaray arrinkaasi oo xadidan. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa isna kasoo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, oo sheegaya in markaasi aysan jirin guul weyn oo laga gaaray in la burburiyo awoodda Xuutiyiinta. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku andacoonaya in ay imaan doonto natiijo ka dhalan karta weerarada Xuutiyiintu ay wadaan in la joojiyo. Waxaana hadalkan uu ka jeediyey magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, halkaasi oo kaga qaybgelayo shirka golaha NATO ee heer wasiir. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 15-kii bishii March ee na weydaaratay waxa uu amar ku bixiyey in la duqeeyo Xuutiyiinta, kadib markii waa si hadalka u dhigaya ay qaadeen ama ay ku hanjabeen in ay xiri doonaan Badda Cas, maraakiibta gooshiisana qalqal ay gelinayaan. Sida muuqata waxaa laleeyahay Xuutiyiinta weli awoodoodii waa ay dhisan tahay, sida ay qirayaan saraakiisha Maraykanka. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah oo goordhow soo geli doona, waa wararka maanta. Inta ka horeysa nabadgelya, hana ilaawin barnaamijka inaad sii share garayso, saaxiibadan la wadaagto, like-tana aad saarto. Nabadgelyo.